Qaybtii saddexaad iyo qaybta ugu dambeyso ayaa gudagelaynaa hadda oo ku saabsaneyd business model canvas. Toddobaad waa key activities, sideedaad waa key partners, sagaalaadna waa cost structure. Kan toddobaad oo ah key activities waxaa laga wadaa waa maxay? Waxa maalinlaha ah aad samee karto ama aad ku qasban tahay in aad sameyso milkiile ahaan shirkadeed, sida mataqaanaa macaamiisha aad u gaarsiiso badeecada ama waxaad iibinayso. Key activities, waxyaalaha ugu muhiimsan waa maxay aad qabanayso? Waa inay ku qayaxan yihiin, waa in ay caddahay waxyaalaha maalin walba la qabanayo, sida macaamiisha mataqaana loo gaarsiiyo badeecada ama serviceka ama waxaa markaas ka caawinaysid macaamiishaada. Midda ee sideedaad waa key partners. Yaa la shaqaynaysa adiga? Yaa kuugu muhiimsan oo ah in aad la shaqayso? Ma waxaad la shaqaynaysaa dukaamada cuntooyinka gado? Ma waxaad la shaqaynaysaa shirkado gaar ah adiga ku caawin kara in macaamiishaada aad gaarto? Waa in ay ku qoran yihiin, ay ku qanyaxan yihiin, taasna ay ku qeexan yihiin. Midda oo waxaa rabaa oo sagaalaad ugu dambeysana waa cost structure-ka, qaabka adiga structure costigaaga ama waxyaalaha mataqaana kaaga baxaayo inaa macaamiishaas haysato, badeecada aad soo iibsato, intaa shaqaalooyinka siinaysid, intaa mataqaana dad kula shaqeeya xitaa aa wada qaybsanaysiin, sidee u eg tahay? Adiga haddaa mataqaana customerka aad wax dollar ugu gado, adigana ee kugu adna aa $90 wixii mataqaana kugu fadhiyaan, waxaad ogaataa markaas $10 keliya ayaa faa'iiday. Marka cost structure-kaaga waa muhiim in aad mataqaanaa ogaato. Haddii aad taas ogeyn, waxaad ogaataa lacago badan ayaa khasaari doontaa, ganacsigaagana horumar ma gaari doono. Marka mar walbo costigaaga ama mataqaanaa waxyaalaha kaa baxaya ay yaryihiin, horumar badan ayaa sameyn kartaa. Sagaalkaas qodob oo ku saabsan business model canvaska haddaadan si fiican u baran, waxaa ogaataa dhaqaalo badan ma sameyn kartid, shirkadaadana horumar ma gaarsiin kartid. Waxaa ku leeyahay la soco channeladeeda qeybaha kala duwan sida u noqoto qof hogaamiye ah, yaqaano qaabka loo dhiso shirkad hormarta, lacag badan sameysa, macaamiil badanna oo yeelata ama yeelan doonta mustaqbalka. Guuleyso.